بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني وأخواتي، canaasirta iyo qaybaha la sheegay ee aasaaska iyo daruuriga u ah mujtamacaadka jiritaankooda iyo noloshooda, qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa qaybta shacabka weeyaan. Intaa kale hadday shacabku xoog leeyihiin, ay shacabku iimaan leeyihiin, shacabku is haystaan, quwad iyo walaalnimo ay leeyihiin, waxyaalo fara badan bay xaqiijin karaan. Shucuub aan dhul lahayn ayaa isbahaysigoodii iyo mabda'ooda ku adkaantooda waxay keentay inay dhulal helaan. Kuwa dhul lahayna dhulkooda waxay ku waayeen maaragtay kala tagsanaantooda iyo mabaadidii asalka ahayd ee quwadooda iyo tamkiinka keeni lahayd oo ay waayeen daraaddeeda. Sidaa daraaddeeda shucuubkan shacabkanaga waxyaalaha ugu muhiimsan ama shucuubta islaamka ka guud ahaan ee islaamku uu aad iyo aad ugu boorinaya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenana ugu boorinayaan calayhi salaatu wasalaam, waa inay baaraan canaasir ama maaragtay asbaab altamkiin fi lard, dhulka Ilaahay soo ugu dhiibi lahay subxaana wa tacaala ay awoodda ay ku yeelan lahaayeen. Arrinta ugu muhiimsana waa arrinta walaaltinimadu, waa cunsura min yani canaasir altamkiin fi lard aw sababun min asbaab altamkiin fi lard. Waxa weeyaan waa sabab aasaasi u ah Ilaahay u dhiibitaanka subxaana wa tacaala ummadaha uu dhulka u dhiibo, awoodda uu siiyo, hogaamin iyo xadaaradaha kale ay hogaamiyaan Ilahay u suurtogeliyo subxaana wa tacaala. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa waaatawu azakaata waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Aladiina in makkannaahum fi lard, tamkiinka dhulka loo dhiibaa ummadaha waxa weeyaan waa inay ummad mutaysata ay tahay. Cunsurka koowaad oo muhiimkana waxa weeyaan waa iimaan in la helo iyo iimaankaasi in lagu walaaloobo weeyaan. Alukhuwatu fi lislaam markaan leenahay waa inuu islaam ku jiro asalka ummaddaas ay aaminsan tahay, caqiide ahaan, dhaqan ahaan ay u aaminsan tahay, kabacdina iimaanka iyo caqiidada wanaagsan ay ku walaaloobaan. Waana maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa markuu doonayey dowladda islaamka inuu aasaaso, manhajkuu qaada bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo manhaj ulukhuwa inuu maaragtay tarsiikh iyo ta'siil uu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad ummadda ugu xeel dheereeyey ilaa xataa uu gaarsiiyey inay isdhaxlaan calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo, ma garanaysaa, Cabdullahi ibnu Mascuud iyo waa walaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii Ansaar iyo Muhaajiriin waa walaaleeyey, haweenkaa laysu furayey, hiilka iyo hoodaa laysiinayey. Markay noocaas noqoto ay ku shubmeen fii bowtaqatin waaxida, ay shariixo keliya oo ishaysta ay noqdeen, markaas bay tamkiinka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddii aynu marka weyno cunsurkaasi walaaltinimada Ilaahay daraaddiisan u walaalowdno, haddaan weyno waxay noqonaynaa sida aan maanta ku jirno duruufta yani tashatudka iyo tashardumka, ikhtilaafaadka, kala tagga. Waxa weeyaan intaas dhammaanteed iyo matahaadkaasaan gelaynaa. Dhulna waa lumayaa, ummadduna waa lumaysaa. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay ummad inay yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummadduna waxa weeyaan muqawamaad bay leedahay, ummad kasta ay ku taagan tahay. Ummadda islaamku waxa weyan waa ummad weeyaan, waxay maarata ku abtirsanaysaa, waxay isku xoogsanaysaa, waxay ku dhammaanaysaa waxa weeyaan waa caqiidada maaragtay alwalaa walbaraa, waa alxubu fi llah walbuqdu maarata fi llahi caza wajal. Alla daraad isu jeclaadaan subxaana wa tacaala oo asaga ay ku midoobaan. Intaas waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacala arrinta uu naga doonayo. Wabitaali muslimiin haddaynu nahay, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, nusuusta waan akhrinaa, waan ku tarbiyownaa, waa naloo sheegaa, waa xifdisanaa in fara badan oo ka mid ah, laakiin markii la yimaado min xaysu tatbiiq cala alwaaqic ayaa waxaa muuqanaya khalal baa muuqanaya. Markii la dabaqayo walaaltinimadii nadariyan waan u akrinaa, waxaa laga yaabaa in fara badan naga mida waan akrinaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Xadiiska waa akrinaa, waa xifdisannahay, laakiin min xayth tatbiiq marka la yidhaha camaliyan hunaa yadhar alkhalal, meeshaana mushkiladu ay imaanaysaa inaan maarata ku dhaqno maarata walaalnimada ay run tahay, inaan nafta isu hurno, xoolaha isu hurno, ma garanaysaa, cirdiganaga, sharaftannada, walaaltinimada, wixii sharciguna faray inaan ku dhaqanno. Wabitaali khulaasat alqowl waxa weeyaan manhajka Ilaahay noo dhiga walaalnimada haddaynu ku dhaqanno oo aanu raacno waddada xaqa ahayd, waxyaalo fara badan baa inoo suurtageli noqonaya. Haddii laakiin ay noqoto inaanan arrintaasi ku dhaqminin cala alwaaqic, waxyaalo fara badan baa qaldamaya. Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa Ilaahay tilmaantuu sii fiiri: Muxamedu rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud dalika mathalun fi altawraa wamathalun fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawa calaa suuqi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Markaasay gaareen an yagiidu lkufaar, marka iyagu walaaloobeen.
Markay maaragtay Ilaahay wada isku hagaageen, markay ma garanaysaa ay walaal noqdeen, markay manhajka Ilahay isku taageen, cinda idin istaxaquu an yumakkanuu fi lard wa yugiidu kufaar. Markaasa waxa weeyaan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mutaysteen in dhulka loo dhiibo iyo gaalada inay ka caraysiiyaan. Laakiin marka hore waxaa hosay inay maaragtay manhajka nabiga qaadeen oo ahayd maaragtay in ay isjecel yihiin, acdaada Ilahina ay neceb yihiin subxaana wa tacaala. Muxamadu rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dhexdoona waa isu naxariis badan yihiin, cadowga Ilahna waa ku adagi. Laakiin maanta dabagediskaan ku shaqaynaa, waxaan ku shaqaynaa yani inaan dhexdanada isneceb nahay, ma garanaysaa, gaaladana aan maaragtay u jilicsannahay. Taasina waxa weeyaan waa miisaanka isbedelay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Qur'aanka uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Kooxda loo dhiibay dhulka tamkiinayo tilmaamahaasay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda waxyaalaha khawaarim alukhuwa la yidhaahdo waa inaan aad iyo aad uga fogaanaa, walaalnimada waxyaalaha dhaawacaya oo maaragtay xanta, beenta, qiila waqaala, hadalladaan asalka lahayn, cadam alixtiraam, waxa weeyaan waa dhammaantood iska ilaalino weeyaan jaanibka walaalnimada wanaaggeeda. Laakiin khawaarimta waa mushkilada weyn weeyaan, waa ina waxyaalaha dhaawacaya. Xataa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada had iyo jeer waa ka waarday jira arrintaasi. Hadday xataa ka dhacdo kibaaru saxaaba, nabigu ma cafin jirinin calayhi salaatu wasalaam. Ay dhacdo walaalnimada wax yar oo wax u dhibaya, aad ba u waardayn jiray. Maalan xadiis baan idin soo kaxaynaya, xadiis saxiix ah oo Anas ibnu Malik uu sheegay. Ayaa Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: kaanat alcarabu takhdumu bacduhaa bacdan fi lasfaar. Carabtu waxay ahayd qaarba qaarkooda kale waa u shaqayn jiray safarka marka lagu jiro, oo shay dabiici ayay ahayd. Markaasaa Abubakar iyo Cumar waxaa raacay nabigoo qaswo aaday calayhi salaatu wasalaam, nin baa raacay u adeegayay, u khidmaynayey. Ninkii marka uu u khidmaynayey, habeenkiibaa meel baa la degey. Marka habeenkii meeshii la degay, fanaama arajul, labadoodu waa seexdeen, ninkiina waa seexday. Ninkii markuu seexday ayaa waxay soo kaceen Cumar iyo Abubakar ninkii oo iska hurdaya, walam yuhayi lahumaa tacaama, raashinna aan u diyaarinin ayay maaragtay soo kaceen. Markay soo kaceen ayaa wuxuu ku yidhi, way sheekaysteen Abubakar iyo Cumar. Markaasay erey bay yidhahdeen, hal erey bay yidhahdeen ay ku tacliijiyeen ninkan hurdaweynihiisa iyo meesha iska jiifa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: ina haada la yuwaa'imu nawma beytikum, buu yidhahdeen. Maarata waxa weeye ninkan waxaad moodaysaa gurigiisiiba inuu iska joogo oo iska hurdaya. Maarata waa ninkii u khidmaynayey. Fa ayqadaahu, markaa way kiciyeen oo hurdadii bay ka kiciyeen, jiifkii bay ka kiciyeen. Markay ka kiciyeen waxay ku inta kacdid oo tagtid nabiga u tag calayhi salaatu wasalaam, salaanna naga gaarsii. Yani meel bay deganaayeen, nabigu meel kale u deganaa calayhi salaatu wasalaam. Naga gaarsii nabiga, salaan naga gaarsii, oo waxaad ku tiraahdaa Abubakar iyo Cumar baa ku soo salaamaya, wahumaa yasta'dimaanik, waxay kaa doonayaan iidaan inaad usoo dirtid. Waxyaalaha u koosaarta iidaanka iidaan inaad usoo maarata ay doonayaan ay wax ku dartaan. Ninkii waa baxay, rasuulka u tegey calayhi salaatu wasalaam, nabigu salaantiiba u gaarsiiyey, risaaladii loo soo dhibo u sheego Abubakar iyo Cumar baa waxay doonayaan iidaan. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'huma asalaam wa akhbirhumaa annahumaa qad i'tadamaa. Dib ugu laabo oo labadood waxaad u sheegtaa iidaankii waa cuneen ku dheh, waa iidaanteen. Waa maxay iidaanka cunaan? Ninkii waa yaabay. Nabigu Abubakar Cumar uu yidhi: war nabigu wuxuu idin leeyahay iidaankii waaba cunteen. Labadoodii oo naxay oo fajacay ayaa orod soo xaabiyey. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, hagee baan ka iidaamanay? Ninkii waan soo dirnay, noocan baad ku tiri, iidaankaad aan cunay waa maxay? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad iidantumaa bilaxmi akhiikuma, walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waaladii nafsii biyadih inii la araa laxmahu bayna anyaabikumaa, Ilaahay baan ku dhaartay, hilibkiisii baan uga jeedaa buu yidhi maaragtay ilkihiina dhexdiisa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hilibkiisa aad cunteen ayaan ilkihiinaan ka dhex arkaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta? Waxa weeyaan marka hilibkii baan arkaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay arrintaas way aad bay uga nixiday. Rasuulka waxay ku yidhaahdeen: fastakfir lana yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu dembidhaaf inoo weydii ayay rasuulku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: huwa falyastakfir lakuma, labadii asagu haydiin dembi dhaaf weydiiyo, hada min xaqih, waa xaq asagoo iska leeyahay.
Ee asaga dembi dhaaf weydiista ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa labadii shaykh buu nabigu saas ku oranayay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar. Maxaad umalanaysaa cid kale? Nabigu marka dhaadhaca muslimiinta dhexdooda iyo walaalnimada wax alla waxa dhaawacaya aad buu u ilaalin jiray. Aayadda mu'tamarku oo ciwaanka u tahayna waxay ku soo degtay arrintaa weydii in la ilaaliyo, wadaas la ilaaliyo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وكنتم على شفا حفرة من النار. Walaalnimada haddii la waayo, kalsoonida muslimiin dhexda haddii la waayo, meeshii baa loo laabanayaa, godkii naareed baa loo laabanayaa. Tafaruqii iyo tashardumkii baa ka dhalanaya, ikhtilaafaadka iyo amraasha aan u jeednaa ka dhalanaya. Haddii marka aan doonayno inaan daaweyno mujtamacanagu, mujtamacaadka ishaysta oo ma garanaysa awooddooda isku darta oo hal meel ka soo wada jeesta oo mabda' ku walaalooba oo ay dhexdooda isqabsada oo masaalixdooda wada ilaaliya, mujtamacaadkaasa mujtamacaadka awoodda yeesha ah. Islaamkanaguna saas buu ina farayaa. Marka waa inaan maarata walaaltinimada had iyo jeer ku dadaalno, waxyaalaha walaaltinimadaas dhaawacanayana inaanu ka fogaano maarata, oo ay noqoto khadul axmar, inay noqoto maarata wixii dhaawacaya walaalnimada. Xisaabaadka kale qabaliga, xisaabaadka kale shaksiga, xisaabaadka shuhriga, xisaabaadka amraashaasoo kale waa in la tuuraa weeyaan. Waa in maaragtay maslaxada guud ahaaneed ee muslimiinta waa in laga hormariyaa, masaalixda kale laga hormariyaa weeyaan. Dadkuna intaas isku garabsadaan oo gacan isku siiyaan hiil iyo hoo. Arrinta waa arrintaas maara garanaysaa. Marka waxaan noqonaynaa ummad jirta. Haddii kale waxa weeyaan waxaan oo noqonaynaa dhinaca kale sidii la tilmaamay sunanta rabbaaniga ah oo alatii laa tuxaabi axadan ayaa ina maaragtay ina helaysa. Wallahu aclam.